Safarkan oo ay horkacayeen guddida nabadgelyada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer, qaybna ay ka ahaayeen madax dhaqameed, ganacsato, odayaal, culimaaudiin iyo mudan kale, ayay ku mareen deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Safarkan ayaa daaranaa wacyigelinta iyo gaarsiinta nabadda bulshada ee shirkii nabadda ee Burco lagu soo xidhay labada beelood ee walaalaha ah ee hawdka gobolka Togdheer shaqaaqadu ku dhex martay. Waxaanay mas-uuliyiintani ku wacyigeliyeen bulshada ku dhaqan deegaanadan ay mareen adkaynta nabadgelyada iyo fulinta qodobadii heshiiska lagu dhidbay. Wafdigan ayaa safarka ku maray deegaanada Bali Samatar, Cali Saahid, Sheekh Ismaaciil Xuseen, Qabri Gorod, Ceeg, Harada Waraabeeye, Warsame Cali, Laangalooley, Bisiqa, Balli Aw Cali, Bilcilweyso, Sanyare, Xangeeyo, Laangalooley, Balliweyd, Suryo, Guryasamo, Cabdigeedi iyo deegaano kale. Waxaanay soo dhoweyn kala kulmeen dadkii deegaanada ay mareen wafdigu.
Nabadii Burco lagu soo xidhay 11-kii bisha ugu dambayn ee go'aammadu ka soo baxeen ee labada reer isla qaateen, marka hore inaannu fariinteedii, haddaad reer Xayir tihiin iyo dadkii aanu saddexdaa cishe dhex maraynayba, inaannu marka hore fariintaa idin soo gaadhsiinno nabadgelyadaa, in nabadgelya la qaatay oo arrintii la dhammeeyey, arrintaa la qabtay ee laga dadaalkaa la geliyey ee nabadda ku saabsan. Waxaa loo baahanyay inaan cidina taataaban, halkii la dhigay in loo daayo.
Runtii waxaan leeyahay nabaddan tac badan baa inaga soo galay, maal badan baa inaga soo baxay. Waxa weeye shaydaan unbaa ka adeegay, shaydaankiina waa laynaga naaray. Marka waxaan leeyahay nabadda waa soo dhoweynaynaa. Cid kastoo ka soo shaqaysayna waxaan leeyahay, oo ganacsada ugu horeysana, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Dadaalkaa 7da bilood socday ee ummaddaas intaa ay u gurmanaysay ee dadkaasi mar aanu ka fadhiisan ee intaa dadka walaalaha in la walaaleeyo intii tacabgelisay ee madax leh ee cuqaal leh ee salaadiin leh ee ganacsato leh ee shacabka kale leh, Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay miisaadka xasanaadka ugu daro. Ta halkan joogtay iyo inta kale ay maqli doonto baan leeyahay, waar inamada qoryaha sida ee colaadda loo hubaynayo uma baahan inaan wax dila. Waxaynu inamadaa wax dilaya ee qoryaha loo dhiibaya aynu uga baahi badannahay inamo wax barta.
Nabaddan aanu maanta halkan ku soo xidhayno waanu fadhiisinnay oo waanu kicinnay oo waanu daadahaynay oo waanu socod barray. Ilaahayna wuu nala qabtay. Shacbigii iyo dadkii gobolka Togdheer ay intay ka degaan ay ka saamaysayna si wacan bay noola soo qaateen.
In 24 magaalana lasoo maro, 24-ka magaalaba nabadda gacmo qoyan iyo gacmo furan bay ku soo dhoweeyeen. Idinkuna gacmo furan baa runtii ku soo dhoweyseen, waana idinka mahadnaqaynaa sidaa u soo dhoweyseen.
Nabaddaa maanta guntantay bulshada aanu dhex maraynay min ilaa daraf, min ilaa daraf, min ilaa tuulada Geeda Bokor ilaa iyo Xayir, mid kastaa wuu soo dhoweeyey, waanuu qaatay si fiican oo qalbiga ayay u sii daayeen, waanana laga wada shaqaynayaa.
Sidaa la sheegay, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo guday oo hawshan ka qayb qaatay. Intaana aad iyo aad juhdi badan ayaa la geliyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, haddii maanta iyadoo laysku wada waafaqsan yahay oo deegaankaa badan ee la soo maray iyo dadkii oo dhan meelay joogaanba ay aad u soo dhoweeyeen, laysla waafaqay, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Guushaana aynu gaadhnayna Allah inoo taam yeelo.
Nabaddii waa xidhantay, dad badan baa ka shaqeeyey. Sidaa la sheegaya, Burco muddo loo fadhiyey oo laga shaqaynayey oo salaadiinta guud iyo dowladda iyo ganacsatayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradkuwa fadhiyeen. Waxaa laga qaadi waayey halkaa maanta lasoo dhigay oo danteenna ah ayaa laga qaadi waayey. Marka idinkuna dee waa nala qaadateeno, waa aragnaa, waana ku tamarinaynaa.
Reer Cali Saahidow, dee nabad baa la qaato, Ciise Muuse iyo Habaniyo isqaateene, taasuunbaa ku qasbantiin dee, waarsoo kuma qasbanidin? Haa, taasuunbaa dee aynu wada qaadanna.
Waa loo fadhiyey, waa loo dib jiray, waa loo danseegay. Arrintaa iyadaa meel qiimale baa la dhigay. 24 magaalo oo Xayir ugu dambayso ayaannu maraynaa. Markay sidaa tahay, waxaa aad iyo aad aanu waxu fahamsiinaynaa da'yarta, kuwaan waxba garanayna, caqligoodu liito, in halkeedii lagu soo celiyey, inuu dadku dadkiisii noqday, in ay inan iyo abtigii noqdeen.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo ganacsatada U badan reer Hargeysa iyo reer Berbera. Haddii Alla ku reeyo, macaankii ha la soo celiyo, ducadii ha la soo celiyo, allabarigii barasaabku inoogu baaqay meel walba ha laga dhigo.
Taa horta aynu iska wacyigelino, inaan ismoodin intaynu ama ka talinno dilka ama ku talinno ama kaalmayno inaynu muslin ahaanayno, iyoynaan ismoodin. Kuwa kaa fuliyey un baynu la wada midnahay. Marka horta maxkamadda Ilaahay mid ka weyne ma jirta ee aan Ilaahay ka cabsanno.
Wanaaggu ninku maanta dida waraaba ha cuno. Ducadii la duceyna Ilaahay haynoo aqbalo. Ilaahay nabaddaa haynoo xidho, Ilaahay haynoo ogolaado, Ilaahay haynoo barakeeyo, cudurka Ilaahay naga saaro.
Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa, mar saddexaad idinku mahad celinayaa nabadgelyada sidaa uga shaqayseen. Sidii markii qof inaga dhintay halka inanku inaga dhintay aynaanu carcararin, sidaynu nabadgelyada uga shaqaynay, sidaynu ammaanka u shaqaynay, sidii fiicnaydaynu rag iyo dumar iyo hable iyo haween iyo waxgarad iyo cuqaal iyo salaadiin iyo waxgarad dhammaan aynu isugu duubnayn baan iminkale la doonayaa. Nabadgelyadii awalba hayseen waa la qaatay, ma qaadateen? Guryasamo waa qaadateen?
Nabaddaas Ilaahay uu ina siiyey ee aan lacag lagu heleen, aan wax kale lagu heleen, ee Ilaahay uu bixiyo inaynu ilaalinno oo ay dadweynuhu ilaaliyo, danbay inoo wada tahay. Markaa aynu wanaaggaas isu kaashanno oo ka shaqayno.
Dadkiina nabadda wada ka shaqaynaya nabadgelyada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, ayaan ugu mahadnaqayaa haddaan ahay odayga beesha. Waxaan kaloo aan leeyahay waa qaadanaynaa waxaa nabadda aad soo keenteen, waa idinla qaadanay, waana hagaagsan tahay. Waxay wax xumaynayana waa la ilaalinaya, dhinac baa looga soo wada jeedaa.
Waar soo maynaa qaadan? Soo nabaddaa maynaa qaadan? Insha Allah waxba soo noqon maayaan, sideedaynu u qaadanay, waar sideedaan u qaadan nabadda, wax dabanayna ugu soo noqon insha Allah.
Nabad weeye la qaatay, turxaantii oo la tuuray, shuushkii oo baxay, nabadgelyadii walaalnimadii iyo sidii a ahaan jirteen awalba a ahaan jirteen oo loo dhaqmayo, iyo qorigii oo la laabayo. Waxaan ku adkaynayaa qoriga ha la dhigo, qoriga ha la dhigo. Haddii lagu arko ee dambe ee la arko in iyadoo qori garabka ku sidataa oo shacabka ka mida, waxaa loo aqoonsanayaa inay yihiin cid nabadgelyada ka soo hor jeedda. Cidda wax ka dacwoonaysaa sifaha sharciga ah soo marto.
Taliya qayb ahaan waxaan leeyahay 100% baan idin ammaanayaa. Ilaahay idamkiina miisaanka xasanaadkaabaa Ilaahay idinku daray, Ilaahay ha idinku daraan leeyahay. Intaa ka bacdi waxaan ammaanayaa oon leeyahay karaamo iyo sharaf ay naga mudan yihiin ummaddii aynu dhex maraynay iyo kuwa aynu maantaba joogno iyo meelihii aynu maraynay ee ina soo dhoweeyey ee inala qaatay nabadgelyadii iyo ammaankii aynu wadnay aynu hogaaminaynay. Waxaan aad iyo aad hambalyo u dirayaa ciidankii booliiska ahaa iyo ciidamadii hore ee ka howlgalay hawshan ee milatarigii asluubtaba lahaa oo taliyihiisii nala socdo iyo kuwii Hargeysa ka soo gurmadayna. Waxaan leeyahay idinkana hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Waxaan si gaara u ammaanayaa ee ciidankii booliiska ee aanu halkan ka dirnay, eenu emergencyga ku dirnay iyo saraakiishii hogaaminaysay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Intaa ka bacdi waxaan ku darayaa iyadana waan ammaan iyo bogaadin u dirayaa taliya ciidanka booliiska oo u dhaga fududaa markii aanu emergencyga ama aanu dalab samayno, dhankay doontaba ahaadee noo dhaga fududaa.
Safarkii maalintii saddexaad inaynu ku soo gebagabayno wacyigelintii nabaddii ku xidhantay Burco 11-kii bishii 12aad 2023 ee shirweynihii walaaleeye ee beelaha Habar Yoonis iyo Ciise Muuse. Maanta waa maalintii saddexaad. Ilaahay fadligii waxaanu soo marnay doraad safarkii aanu bilownay deegaano kala duwan oo hawdka ah oo ka kooban ilaa 22 tuulo. 22-ka tuulo ay wada degaan dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee beelaha aan soo sheegay. Waxaanu guntii iyo gebagabadii aanu sheegnay kuna wacyigelinay Nabadgelyadii muddada 8da bilood ahayd, marxaladaha badan soo martay, wejiyada badan lahayd, inay ku soo gabagabowday muwaafaqo iyo khayr iyo walaaltinimo iyo wixii la ahaan jiray. Waan u mahadnaqayaa cid kastaoo ka qayb qaadatay maanta halkan inuu soo gaadho, wacyigelintii u dambaysana maanta halkan aanu kaga hadalno, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada kala duwan iyo ganacsatada beelaha labada beelood ee walaalaha ah. Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo duco isugu darayaa iyo ammaan ciidanka bilayska, ciidamada qaranka ee hawshaa ka qayb galay, ciidanka militariga, asluubta iyo bilayska.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.